بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Halkan waxaan ka bilaabeynaa chapterkii shanaad ee maadada biologyga, fasalka form one. Chapterka magaciisa waxaa la yidhaahdaa environment, oo ah deegaanka. Casharkeena koowaad maanta wuxuu noqonayaa introduction to ecology and iyo ecological terms, oo ah hordhaca deegaanka, iyo ecological terms, oo ah erey cilmiyeedka loo adeegsado ee deegaanka. Marka waxaan ku hormaraynaa introduction. Environment, kelmadda environment means, micnaheed waxa waaye, everything, waa wax kasta, in the surrounding, ee ku hareereysan, of organism, noolaha, that can possible influence, taasoo macquul tahay inuu saameyn ku leeyahay. Yacni wax kasta oo saameyn kugu leh oo kugu hareereysan ayaa waxa la yidhahdaa deegaan. Okay, the environment, deegaanku, can be made of different ecosystem, wuxuu ka samaysan yahay ecosystem kala duwan. Waxyaabaha kugu hareereysan ayaa la yidhahdaa. Ecology iyadana qeexideedu waxa waaye is study, waa barashada, of interrelationship of organisms, oo ah waa barashada ama daraasadeynta xiriir ka dhexeeya noolaha iyo to each other and with the environment, noolaha dhexdooda xiriir ka dhexeeya iyo deegaanka xiriir ka dhexeeya ayaa waxa la yidhaahdaa ecology. Yacni cilmigan ecology waxa lagu bartaa xiriirka ka dhexeeya noolaha dhexdooda, xiriir ka dhexeeya iyo deegaanka. Waxaa nooga xiga ecosystem. Ecosystem maxaa la yidhahdaa? Ecosystem waxa waaye is about, waa wax ku saabsan baa all living organisms, dhammaan noolaha, oo loo soo gaabiyo biotic. Yacni biology marka la joogo, dhammaan noolaha waxaa loo adeegsadaa biotic and non living parts of the environment, iyo waxyaabaha aan nooleyn ee deegaanka ka mid ah ayagana waxa la yidhahdaa abiotic ayaa la yidhahdaa. Biotic waa noolaha, abioticna waa waxaa nooleyn. Interacting in particular part of the environment, interacting, xiriir ka dhexeeya, in particular part, qaybaha, of the environment, deegaanka. Yacni ecosystem waxaa lagu bartaa waxyaabaha ku saabsan noolaha iyo waxyaabaha ku saabsan waxyaabaha aan nooleyn ee deegaanka ka mid ah iyo deegaanka laftarkiisa xiriir ka dhexeeya. Waxaa noo soo haray biotic. Biotic waa maxay? Biotic waxaa la yidhahdaa are living organisms, waa noolaha nool, that are part of the an environment, ee qayb ka ah deegaanka, like, sida, animals, xayawaanka, plants, dhirta, and iyo microbes, ilma aragtiga. But, laakiin baa abiotic. Abiotic waxa waaye are non living factors in environment such as, waa waxyaabaha ee deegaanka ku dhex jira oo aan nooleyn. Waxaana ka mid ah temperature, heerkulka, light, iftiinka, water, biyaha, and iyo nutrients, nafaqooyinka. Non living parts, waxyaabaha aan nooleyn, also called, waxa lagu magacaabaa habitat ayaa lagu magacaabaa, waa dabeecad ama deegaan. Whereas, halka, the living part, waxyaabaha nool, also called, lagu magacaabo community. Community sharaxaadeedana waa noo imaanaysaa. Waxaa noogu soo horeeya habitat. Halkan waxaan ka galaynaa terminologygii ama ercilmiyeedkii uu lahaa deegaanku. Waxaa noogu soo horeeya habitat, oo ah dabeecadda. Habitat, dabeecaddu, is part of the environment, waa qayb ka mid ah deegaanka, that can provide, taasoona siisa, food, cunto, shelter, hoy, and iyo breeding site of the living organism, iyo meel ay ku tarmaan nooluhu. Its place, meeshaas, where the organism can get the condition they need, meeshaasi waa meesha ay nooluhu ka helayaan xaalad ay u baahan yihiin, to survive, si ay noloshoodu kor ugu qaadmato oo u fiicnaato, like, sida, light, iftiin waa inay helaan, oxygen waa inay helaan, water, biyo waa inay helaan, favorable temperature, iyo diirimaad saxa waa inay helaan. Waxaa noogu soo xigaa community. Community micnaheedu waxa waaye all the population of living organism, waa dhammaan populationka ee noolaha nool, in one area, kuwaasoo lasoo keenay hal meel. This is also, waxaa lagu magacaabaa, biotic of the environment, noolaha deegaanka. Each community, community kasta, is made up, wuxuu ka samaysan yahay, different population. Okay, population waa maxay, community waa maxay ayaa sharaxeynaa. Waxaa ku hormaraynaa population. Population waxa waaye dadka. Sida haddeer tusaale, halkan waxaa jooga dadkii ayaa jooga, halkan waxaa jooga daanyeerkii, halkan waxaa jooga dhirtii, halkan waxaa jooga geeli, halkan waxaa jooga waraabayaashii, halkan waxaa jooga dawacadii. Qayb kasta marka oo gooni ah waa population. Dadku waa population gooniya, daanyeerku waa population gooniya, dhirtu waa population gooniya. Populationka marka laisku dardaro oo hal meel isugu yimaadaan ayaa waxa la yidhahdaa community. Waxaa noogu xiga population. Population is the term population, kelmadda population, refers, waxa laga wadaa, the organisms, waa noolaha, of the same species, specieskooda isku mid yahay, that live in specific area, kuwaasoo ku nool hal meel. Marka hore aan sharaxno species wax laga wado. Species waxa waaye waa meesha ugu hooseysa markii la kala saarsaarayo noolaha. Marka bini aadamku waa hal species. Specieskaas ayaa wax la yidhaahdaa Population. Waxaa rajeynaya inaa fahantay species wax laga wado. Species waa noole wax iska dhali kara, istarmin kara ayaa wax la yidhaahdaa species. Okay, species laftirkiisa ayaa hadda sharaxinaa. Species waxa waaye waa group of organisms, waa koox noole ah, that can interbreed, kuwaasoo tarma, and produce, soona saara, fertile offsprings, noolo kale oo sii tarmaaya, yacni ilmahoodu waxbay sii dhali karaan. Or ama the lowest taxonomic, ama waa meesha ugu hooseysa markii noolaha la kala saarsaarayo qeybaha noolaha. Marka la kala saarsaarayo waa meesha ugu hooseysa. Haddaad soo dhigatay taxonomy, casharada hore ayaa kusoo dhiganay. And the most basic unit, waana meesha ugu hooseysa uu leeyahay, ama waa unitka ugu hooseeya, ugu yar, or ama category ugu hooseeya of biological classification, marka la kala saarsaarayo noolaha. Yacni waxaa soo dhiganay kingdom, phylum, waxyaabahaas. Kan ugu hooseeya ayaa wax la yihahdaa species. Waa meesha noolaha ugu dambeysa oo lagu kala saarsaaro. Biniaadamka kale waa species, daanyeerka kale waa species, maroodigo kale waa species, geeloo kale waa species gooniya. Marka speciesku waa kuwa wax iska dhadhala, yacni gaar ah. Waxaan rajeynaya inaa fahantay casharkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.